Ordaay xaguu ka yimid? Maba lihidiin be, iskama fiirin maydiin, maska xambaarsee inay sawirkii la rabaa lala geli karaa. Hadda kuwii gabadha sidaa u silcinayay oo berri wax kala xambaarsanaan arkay laga daba cararaay. Alla, wax fiicanay qabteen, waa la iska dhanaansanaya. Anigu waan ku daalay, waan ku dadaal samayn karaa wixii la rabo. Maasha Allah, Ilaahay aana dhowro, Ilaahay aana dhowro. Wallaahi alla na waa jabnuu yiri, na waa jabna. Kii muxuu ahaa oo Jabuutiyaanka ahay, xariifka ahaa oo sida dumarkii qajili jiray, alla maantaan baarnay miyaa la dhihi jiray. Waan yaababa, waaba la iska qiiroonayaa. Maasha Allah, qof kastoo dadaalay oo gabadhaas wax u qabtay oo ay niyad ka ahayd oo aan ka ahayn igu sawir oo damiir Soomaalinimo iyo damiir raganimo ay ku jirtay, lagu mahadsan yahay. Niya hadalba muxuu inku daalinayaa? Laakiin waxaad ogaanaysiin, aniga faanka waa laiiga fiican yahay, igu sawirtana waa laiiga fiican yahay. Shaloo dhan danahaygaan ku mashquulsanaa, koraan kala socda arrintan gabadha, bareefadan ku wada hadlaynay, wixii socdana way arkayeen miidiyaha, ma garanaysaa? Talooyin wax ku eelana waa siiyey. Laakiin waxaad ogaanaysiin in nimankan akoonkooda ay bixiyaan, akoomadooda uu qalqal galo. Anaa ka shaqeeyey. Sababta aan sunniyaha u xiirtay oon codkeeda usoo qarxiyana waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay waxa meesha ku jira ay ogaadaan, gabadha aan yartaa inay dulman tahana ay ogaadaan. Alxamdulilah, taana Alle waa igu guuleeyey. Waxaa weeye, waxaa kuu soo haray dhallinyarada kale ee gabadha la gurmatay, ee u hiilinaysay, ee u hadlaysay, dhammaan gebi ahaan way mahadsan yihiin. Ayadoo inaan uga rabno ma ahan raaligelin iyo mahadcelin iyo inay waxna siiso. Ujeedkeenu waxa weeye gabdhaheennu inay sidaas berri midii wax ku dhacaan loo wada garab istaago. Gabar kasta oo laga qaldan yahay iyo qof kasta oo laga qaldan yahana saasaan u garab istaagaynaa. Haddii dad noocaas ku garab istaaga aan noqonnana, wax un baan qabsanaynaa. Qof la dulminayana miidiyahan ma jiri doono, ma garanaysaa? Midda kale, dad baa waxay kuleeyihiin, haa, qofkan bil dhan buu akoonka hayst, gabadha saa u gelayay. War qofkan waa qof laangaab ah, Yurubuu joogaa. Yurubna gabadhaa cid isku cidnahay akoon laga haystaahu ma garanayso. Wuxuu joogaa Malaysia, dowladaa ka jirta, maxaa ka qaban kartaa? Waxaa inaad fahantidaa la rabaa. Waxaa looga qaban karaa marka waxaanoo kale in akoomadooda qalqal la geliyo, ayaga meesha qututururiga ka soo gelaya qalqal la gelsho, tubooyinka laga jaro. Waa inaa baasha fahantaa. Micnihii qori ma shaqaynayo, baangadna ma shaqaynayso. Marka ujeedka meesha baasha loo rabay oo in la aada la rabay, xeerada salkeed in lasoo taabto, baashu halkaasay ka jirtay. Wax walbana waxaa sababay dhallinyarada Soomaaliyeed in akoonka iyadoo la wada liya, yaa naga qaata akoonkan, yaa naga qaata gabadha. Xal waa la baryay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal mar kaala naga qaadaa la taagnaa. Telefoonkeeda lasoo wacayay, speakerkii noo furid, kaala naga qaado waxaaga, allahaa lamay, kaala waxaaga qaado. Mar rabay tiri, mar raba qaata walaalayaal, waa please kaala naga qaado. Ayadaa la baryay xalay, nafahoodaa ku jiray iyo caafimaadkooda iyo naftoodaa ku jiray, ma garanaysiin? Taasna waxa weeye adinkaa ka shaqeeyey, akoomadoodiyaa soo hoobtay, unfollow waa la wada yiri, blockaa lagu wada qabtay, reportaa ku socday, caafimaad sagxaddaa laga garaaca, sagxaddaa laga soo garaaca gudaha, waa isdejiyeen. Marka ma garanaysaa? Marka aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Waxa weeye gabadhaasna waxa weeye waxaaga yarkaa ilaasho, cid dambe ha aaminin. Dadkan Malaysia joogana ha isku aamininba gebi ahaanba. Anigu YouTube-ka ma daawo jirin, shalan daadaawanayo. Ilaa dadka ciyaaro caruurtu ay daawadaanba waa dhalinyaradan, mataqaanaa, mid dhallahoo la yidhaahdo, maaragteen, Captain Majid maa la yidhahdo, oo cod kor saar saara waxyaalaha Carabiga iyo loosey iyo ilaa halkaas YouTube caruurtu meelaha maba soo aadaanba. 3 maalina ciyaalkeena wada joogno, YouTube-ka markay aadaanba waxaa maalaayacniga ah maantoo dhan la sheegaya iska daawanayaaba. Caruurahaas yararkaa iska daawadaanba, wuxuuda yarkaa ku tuurtaanba. Halkaasaa ilaa iyaga u shidan, ilmaha ilaa u shidanba. Waxaan leeyahay dadkan yaa daawada? Wallaahi YouTube-ka carruurtaa daawata inta badan. Marka dad qolada YouTube-leyda waxaan leeyahay, war waxayna daawadaa dad waaweyn maahan, carruur waayo. Waxyaala carruurta u roor soo geliya. Anaa xaqiiqada inii sheegay, shalaan soo ogaaday iyo daraad. Waxyaalaha carruurta ay jecel yihiin usoo duuba, usoo sameeya.
Yaa daawadaan leeyahay qoladan waa ku wareersanaa ilaa waaba hawlo gooniyaho cidadaaba iskale hawlahan carruurta yararkaa ilaa waxaa daawata warba uma hayo, ma garanaysiin? Sidoo kaleeto waxaan daawanayay Minneapolis, Minnesota. Meeshii Minnesota ahayd horta tii dheereedaa ka dhacday, tii dheereed ayaa ka dhacday. Mar dhowna dad badan oo Farxiyo Oromo oo ugu horeeyo waa soo socdaan, hala soo dhaweeyey. Ha, runtaa inii sheegaya, number one qolo u Farxiyo Oromo iyo anigu xilli fiican aan soo tegay. Ilaahay wadaa qabowgaana carari karaa, qabowgaana dhihi karaa qof guri isii, gurigii waa laygu soo galay, iga tag. Reer Maraykan haddana jir xumo, qof walbaa inuu qol keligiis degan aduu rabaa moogta. Buuq ma rabiyaa lagu leeyahay baraada marti iyo buuq ma kari karo. Wareedha shaashadan naga daaya aad ku waalateen, dhib ma leh, iska dhaaf iyo garaacin day rabaane, iska fariistaane, waxba dhib ma leh, annaga ma lacagayna siinayaan, iska jooga. Marka waddadaa lasoo saaran yahay, xitaa dadkii taleefonka kaa qaban maayaan. Adigaan Soomaaliya jooga, qoladii derbiga kasoo booday taleefonka ma qabanayaan, way cararayaanba. Warqabowbaa ka cararaya, waa daba taagan yahay. Taleefanadooda tareekaraa lagu xirtay. Mataqaanaa qof qofaa loo ugaarsanaya, qof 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 qof. Lacagtii la sheegay 700 eed mooge, hadda laba jabaar laga dhigay, $2,000, $2,000 waayaba hal qof oo bilaa sharcidaa soo sheegtay, $2,000 waay. Xaafadda Farxiyo Oromada taqaaneed, you good to go. Waa kan dhe, wallaahi wa bilaahi oo talla, xaaladdu waa adag tahay. Home careradii sidoo kale, home care aan dad joogintaa soo heshid 10,000 aa duubanaya, waa kaamarey lahooda hortaaganya caddaankii. Islaan caddaana madaxa laga jaro qortob shalay, islaan caddaan ay dileen, xoogaa yaroo nafaa soo gasha Soomaalidii. Marka ma gartaan caddaankii la camira, caddaankii la camira ma gartaanoo u shida maqaayadda oo kula dhuuqa mudaharaada, waa fafarisaayaan. Caddaanka 12-ka xalay qabowgii taagnaa mudaharaad, islaam baa laga dilay oo Soomaalida u hiilinayso, waxaan dadkan ka leexda laheed ayaa la dilay. War waxaan leeyahay xarfaanta aan la aqoon oo aan caanka ahayn gobollada kale u carara oo Minnesota u gooya. Inta caanka ah, kuwa musquleenta ah ee soo xil qaldane, kuwa dhaadhaamiinta ah ee dhaqanka xun soo furmuuqa oo lacag xitaa ku qaata. Tii la janana iska daaya, la jabiinta iska daaya. Waxa dhaqanka xune Farxiyo Oromo iyo wax lamidkaa ah, qurunka ah, dadka sawirta la galaan qof miskiin ahoo naftu haydanta la arko, waxaan siiyey, waxaan siiyey, adoo iska danaysan iyo howlaha ku mashquulsan ama dad is haysatiin lagu arkaya, waa lagu agtahay, sawira lagula galayaa. 2 maalin kabacdi waa la fadhiyaa, hanow saaxiib, saaxiib adduunka, saaxiibka hooyadaa ka was, adaan lagu camirtama, annagaa ku naqaanay, ma oran ma anigu saaxiib la noqona, orod naga tag, hooyadaadi qalbadu jabneed was, sawir nala gelinay. War waxaan yaa dhalay? 7 biloodaan ka xishoonayna oon ka aamusan oo ka laandheereen, baloo xitaa saarna waa nagu dansan yahay. Xagaad saaxiib ku noqon adaa sawirna xoog nagula galaya? Waxa dhan uu raadinayaa ma taqaan wuxuu ma ogta aadan u dhalan, waxaadan u dhalan wallaahi ma iska dhigi kartid. Qof wanaagsanoodu ahayn iskama dhigi kartid, lejan aadan ahayn ma noqon kartid. Qof qurun ah oo midgaana oo nasab aan ahayn oo hadduu hal libax kuu dirayo qolkaas oo furanaya oo war wuxuu ka hadlaya ma malay karta. Midgaan media hadduu joogo, qof boon ah oo gun ah hadduu media joogo, wallahi waa Farxiyo Oromo. Wuu saqiiray hadda, qof walba uu nacsasanku ka qabsaday reebaadiinimo. Qof hadda hooyada cayni game la ciyaari kartaa? Maya, waxaan karkarsayni kaale game la ciyaari lagu inta WhatsApp lagaa soo waco oo hooyada laga xiro. Can you imagine? Adiga jidkaa lagaa soo qaadano, hooyo kuma dhalin annaga. Hooyooyin sharaf lahaana dhalay, hooyooyin qaymalahaana dhalay. Qof xun oo orom ah oo uraya oo sanka laga wada haysto oo caruurtu ay ku dhedheelaan naga taga adeer, kuma naqaanay, saaxiibaanan kula ahayn, adaanan ku aqoonin, cid lagu caayayaan jirin. Adeer dan yeelo, ma wax xunbaa? Xaggaad musawir noola gelaysaa, nooga daba cararaysa? Maxaa qofkan qiirqiiroonaya? War adeer dan yeelo. Hadda fiiri, simbal yaraan tusaya. Maalmo dhexdaasaan wax la kaftamaya dhalinyaro reer Sheekh Isxaaq oon ishaynay. Dhalinyaradii markaan ka kaftanay waa kala dhacnay.
Buuq iyo siyaasad guud iyo midnimo guudaa socotay. Wuxuu iska dhaadhicinaa marka hal gabaroo inaa laba libaax u dirto Isaaqa oo arkay ama midhaa taleefonka ka qabatay. Wixii markuu arkay ma kala yaqaan marka wax kala hambayso. Waa waxaas moogta Oromka ah ee af Soomaaliga hadda dhu xooga lagu baray, ma kala yaqaano wax kala hambayso. Ninkan waa saaxiibka ee kuwa kaloo waxba kaala dhexayn. Xitaa haddaad nimanka isku sawiraysid, ka dhaanso. Qabiilkayga iyo maca hooyada ka xidhan haddaan saaxiibkaa uu leeyahay. Muxuu iska dhaadhicinaa mataqaan? Nimanaan waxbaba ogeyn oo Oromo u yaqaano iska dhaadhicinaa. Bal dhibaatada jirta arag, doqonnimada ka xun maaragta adugu. Haddana wuxuu rabaa inaad ka aamustid. Anigii la kaftamayaan waxaan idhi si kaloo dadbana farsamaysan aan ugu dhiibay macnaha kii miya yarkii ay ku xami jireen baasha yartaa bullida uu ka badaaxaan idhi intii ahaydka gaarsiiday. Ma garta xitaa wax kala hambayso. War orod naga tag, forever blogaas kugu haynaya adeer, kuma garanayo, orod naga tag. Qof la fahmi kara ma tihid, qof wax lala wadaagi kara ma tihid, qof miidiyaha fahmi kara ma tihid, qof juhulaa oo xarig laga soo daayo geed ku xiran oo sanrinayo markuu biirta caba aan qofna aqoonaa ta. Adeer, adeer, dadku dhan waa baashaalaan, laakiin moodkaaga markuu qaldan yahay lama soo galo meeshan, waa laga gooyaa macnaha. Moodkaaga markuu qaldan yahay ummadda dhanaa isku dhacaydi gasaa loo siiya macnaha, adoo caadiya normal ah la yimaada. Marka aniga shout out maanta kugu dambayda aan kuu sameeyo Farxiyo Oromo ama Oromka nool. Aniga waxa weeye dadka mana sheegashada badan iyo igu sawirta iyo ma jecli, qofka munaafaqaana ma jecli. Straight weeyaan aqaan. Miidiyahan waxaan ugu noolahay reality, fake life uguma nooli. Ha igu sirmin marka, ha igu sirmin. Aniga reality aan kala hadlaya. I block you. Mana rabo in my entire life inaan kula macaamilo. Dhaqankaagaa fool xun oo ugly ah. Saaxiibtinimo iyo igu sawir waa waxaaga dhan aa qabanaysid, wax uurkaa ka soo go'ay maaha. Dadku ha ku ammaaneen gayi markaad ii niikinaysay, dadku ha ku yidhaahdaan ninkaan saaxiib u yaqaanaa kaa ahayd. Ma kaa ahayn qalbiyan iyo inaad aniga ii naxaysid kaama ahayn. Markaad wax bixinaysidna kaama ahan, ama dad caawinaysid kaama ahan niyad. Waxay tahay qofkan inaad sawir ku dulgashid 5 bilooda ku mana sheeganaya kaa daaqadiisa maalin qabsatid. Gabadha maaragtay Caaisha lida waa badbaadi weyda. Hadda ka hor cimaamadkeeda ay tiri qolka kaale ilaashid wax yar, waxba uma dirin. Ilaa hadda kumana sheegta meelay gashay laada. Libaxya siiday, wax kasta siiday, wax kasta u dirtay. War iska kaydaa allahaa hadaba leeya iska kaydaa taagan nuucii waaya. Marka ogaadiinkii sanka ka qowda qabsadeen, war naga tagaali, hagaa ka timi, albaabadaa laga xirta. Hooyo iska caynaya waa qof jid laga soo qaado gidaar ku koray moogta, oo hooyo aysan korin, hooyo laxawgeeda aqoon, sharafteeda aqoon, qiimaheeda aqoon. Marka reer Oromo, aniga adigu saaxiib ma nihin, kuma garanayo. Shalay adaa i xambaarsanaa, maanta adaa i xambaarsan. I don't know you. Mana rabo maanta wixii ka dambeeya inaan kaa hadlo, magacaaga xitaa aan soo qaado. No more. Iigoy marka, iigoy. Waxaad igala boos joogtaa dad badan oo miidiyaha iskaga saqiiro lajamiinoo caan iska ahayaa jira. Kuwa ayagaa booskooda la tag, ayaga la soo shido, la ciyaar, iga qalay aniga leexaya markiisu badanaa. Balaayaana daba gasha, balaaye ma lagu ka jaban yahay? Bal aniga macaawina qolmaan ka ballaaraa. Saaxiibkay, aniga ninkaan saaxiibkay. War maxaa hooyaday kuu geynaya? Maxaa kuu geynaya qabiilkayga? Maxaa ii kaa geynaya? Maa iska danaysatid? Oo rag waa badan yahay, rag haddaad la kaftamaysid rag kala wareegsanay yeeshaa. Oo haddii maaragta ay ummaddu xitaa dadku dhalinyarada waa aragta, waa u camiraa ogta saaxiibkay sanawjiha laga fogaad aan leeyahay. Saaxiibka maalmaa ay dhalinyaradu soo saareen maalmo dhana lagu camirayay oo magaalada kuu shidneed, ma intaa iskaga la farugto, ma intii ku anfici weyde? Waa isa soo maqiiqda. Marka xaadiga isaa kaa galay waa lagaa waalay, waa lagaa waalay. Naaftada lagaa xiraa, shidaalka lagaa dhuujinaa, adi waa lagu dhuujinaa sideedaba. Midda kale, icena waa albaabkay taagan tahay, albaabkay taagan tahay. Been kuma sheegayo, guarantee aan u hubaa in lagu soo tarxiilaya, guarantee sida wadkay dil lahayn u hubaa. Anigu kuma lihi waa ku rufiyaan, laakiin waxaan hubaa dukumentiyadaadii Jarmalka, noloshaada dhan in ICE loo dhiibaan hubaa. Caddaynteedii lay tusaanay. Haddaad ICE-ta ballan u tagtidaa lagu dafayaa, maxkamad haddaa aadaa lagu dafayaa, haddii gurigaaga lasoo helaa lagu dafayaa. Marka Eliya aragti Maraykana lagaa tarxiilay.
Adiga wixii lagaaga tarxiilaan ku weydiinaa marka aad cadda ka soo degtid. I'm gonna ask you. Wixii lagu soo tarxiilay waa ku weydiinaa maalinta ayadaa, weliba for video call aan kugu weydiiyaha, weliba live aan ku jiraan ku weydiinaa. Ha, maalinta ayadaa jawaabaan kaa raba, jawaabaan kaa sugaa aniga. Waxaa Ilaahay igu ogyahay, waxaa Alla igu ogyahay, ICE emailaan ka hayaa, alaabaa iga maqan aniga ICE. Runtaan inii sheegaya, emailaan ka hayaa ICE, alaabtiidii boorsadeedii dhibada ku maqan oo dheheen waa kaasoo daba diraynaa, lacagteedii aan ku siinaynaa ama ayadii aan ku diraynaa, oo aan ku file garaystay alaabtii iga maqneed oo aan u diray, oo every day ay iga soo jawaabaan ugana jawaabaa. Haddaan rabo inaan ku xasido aniga, dukumentigaaga Jarmal waa hayaa ani, midkaan yidhi adreeskaa degantaana waa hayaa, sindi aan u dhihi karaa. Wallaahi wa bilaahi oo tala inaan samayn. Midkaan yar orob waayaan leeyahay, xaggu ka yimid, waa mid meelaha ka qayliya, sawirkaaga ta u diraan dhihi karaa, xaafadaasuu degan yahay, easy. Dadku maanta dulqaadkoodu waa dhammaaday. Dadka dulqaad ma hayo, hooyada iyo aabbahan dulqaad kuu hayo oo kuu goynaya. Macnaha fahan waa kuwa aqli celina, cid kasta la kala dhimanta. Waxaan waa kaawa, waxaa isticmaasho waa gara waayaani. Iska dhaadhicintan iyo waxaan show offka ciyaal yaryar waxaa ka waaray meelahan maaragtay Nairobi may joogaan ma aqaano, ilma dhadhalaho codkiis ka soo duuduubayo waalida ilaa moogtay sanadkan waalida wixiyaa ka waalay. Ujeedkaa male, ujeed iyo cay wuxuu dadka u caynayaa, ujeed iyo kajeeda midna maaha. Ilmiha ku soo duubeen waa hal clip ha soo duubeen ciyaal maaragtay oo aniga saas yeesh wixii duuduubayo arka, wixii wuxuu maleeyaaba talent. Wax ka maqan kaala sheeg. Markay dhaxal kaa maqayaan saas loo xiiqaa, adoo iska baashaalaya oo dadkaaga ku dhex jira noocaas looma xiiqo. Walaal la isdeji, sanadka xiiq laguma jiro, 2026 la galay, ma fahmaysaa? Miidiyaha waaga lagu cusbaayo caanbaxa rabtay ma ahan. Taliye muxuu ahaa yarka yare, shout out to MB, yarka yare MB, ma waadan arkin ku tusaale qaadan. Subaxi layfafku daawadaa, wixii dadku dhahaan ka daba leeyahay. Waa wareeray qof 70 qof waa dhaafi lahay, caanimadii ku diiday u qoraya 70 kuna. Dadka waxaa la rabaa in lagu fahmo, lama rabo. Anigu haddaan sirahaaga kashifo waad wareeraya. Kaarla dadku ugu dambeeyey, Ayuub Kaarla dadku ugu dambeeyey 2 maalinuu maaga ku camir, waad ogey dudublaad ka xirta Duduble. Hadda dagaalku maba gaarsiisnayn Duduble in laga xiro. Gabar baa wax u dirtay, fiiri, hal gabaraa wax u dirtay. Maya, aniga qofka haddaan soo hadal qaado ilaa aan caloosha kasoo rido ma sii daayo, inaanan sii dayna waxba ka dhacay dhicin ukaadi aan dhameey baasha. Qofka caloosha inaan banaanka geeyo maahane ma daynaya aniga, ciladaasaan lee, ma garanaysaa? Marka Ayuub Carlo nin xariifa waaye, qabiiladana aan caayin, mataqaanaa, jawi kale iskaga jiraa. Waagi hore dhooqaysi jiray, waxaan dhooqaysiga iyo waxay yihiinuu garanayaa, waa legend. Wuu qiimeeyey meelaha uu wax ka xiray oo arkay, yaad caayi rabtaa uu yidhi, suu gabadhi xataa ku sartay, idag idag adiga hooyaday idag. Qalbadaa la jebiyey, oromadii ku dhasho waase naga tagaa liirniyo quruna nagaa u dhawaanay. Qof kasta saasuu kaaga wiswisayaa marka, because qofkii wax u diray, qofka xitaa waaba booteeya, hebel waa ka xiray, ah la iska yiraa, waa laga dhacaa. Marka istaji walaalo, yaan lagaa waalin meeshaan. Anigu waxyaala badan tusa waayo aragnimaa meeshaan ka baran, ma garanaysa? Waayo aragnimaan ka baran, waa lagaa waayo aragsan yahay. Miidiyahan adigu mataqaanaa aqligaagu ma qaybsamo, kaamirada la ciyaaraysaa, kaamirada wax ka dambeeyaa jira oo badan, ummaddu waa badan tahay. Waxaa weeye qabiil aniga aan caayo gorma igu dambeeyay? Gor aan dhoweyn jeelka intaanan gelin ka horan qabiil iska daayay Soomaaliyeed inaan caayo, sababtoo ah qabiilka waxaa ku jira qof walba, qof nasab ah, qof wadaad ah, qof laandheera ah, qof xunaa ku jira. Isna good ina every fucking day soo xiiqidid, maalin xataa waa qanini kartaa gow wax yar wax yaroon ma ahan. Waxaas mayada caaya, waxaas isaaqaad caayday ku leeyihin. War isaaq qadiyadda Soomaalinimada aan noo geyday wax yar hangafowa hanjafisaa la yidhaha, waxaas lama rabo, ma ogtahay? Baasha wax yara waxaa la rabaa waa iska marqaansantihiinu aati waa leejo yar waay. Macnaa waxaas iyagu xitaa waa shactaray u arkaa, ma xanaaqaya, shactara le ahayd waxaas mayada caaya. War baasha fahmanin, baasha fahma. Midda kale, ma qabiil la'aanaa ku haysta? Anigu markaan qabiil anoon ilaa dheeraa aan qabiil kale dad u caynayo, ma qabiil la'aanaa ku haysta?
Waxaas xanjafis waay, xanjafis waay. Anu dadka maanaan haddaan ilaa qabiilan caaya, qabiilkaas baa isagaa daawoobaya. Anu qabiilada aan caaya maba daawoobaan, waa waalantii habeenkii ku qarwaan caydeyda. Qabiilka anugu aan caayo oo aan hal mar ka dhaansado, serious aan uga dhaansado, hal mar qabiilkan serious uga dhaansado, qaluubtaa istaagta, ma daawoobaan, maba ila daawoobaanba. Habeenkii ku qarwaan ma kiisaas noo caayaad maqle candho inaan ku ilaawaha moodin. Ajaraan kaa raasaa, adiga igama ahan xumaan, xasanaadaan kaa goobanaya. Hay ka sheekay markaan macnaha calamada igeli, calamada igeli koodka, koodka, calamada igeli, calamada igeli koodka. Aqoonaan leeyahay uu yidhi ooyadaadii beenta faataalaha eed. Alla muxuu habrawaabsaday, alla muxuu habrawaabsaday. Sidaan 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 barta mogta aniga